Waxaa la sheegay gabadha doonaysa in yacni mataano ay dhasho, mar haddii ugxanta aad iyo aad uu u badiyo, waa inay isticmaasho geedkaas way cabto. Sidaasoo kale macaanka jidhka wuu yareeyaa. Markaa dadkan macaanku aad uu ugu kacsan yahay, iyagana waa u wanaagsan yahay. Qofka isagana buuran ee doonaya inuu macaanka jidhkiisa uu yareeyo, isagana waa cabbi karaa, sidaanu macaanku jidhku aad uu ugu kicin. Sidaasoo kale xanuunkan la yidhahdo Alzheimer, amba waxa weeyaan xasuusta dadka markay ka guurto iyo ka daciifto, way u wanaagsan tahay. Faa'iidooyinkiisa saasoo kale waxaa ka mid ah qofka afkiisa mar walba uu soo saarayo ur qarmuun, waa ku luqluqan karaa. Luqluqashadaas uu ku luqluqanayo waa ka baabiinaysaa yacni waxaa qarmuun ee afkiisa kasoo uraya. Iyo sidaasoo kale ciridku haddii uu jilicsan yahay, ciridku haddii uu jilicsan yahay waad isticmaali kartaa, waa adkeynaya ciridka. Sidaasoo kale qofka dhididkiisa uu fara badan yahay, dhididkaaga aad iyo aad u fara badan, isagana cabista geedkaas waxay ay kuu fududeynaysaa oo sababii u noqonaysaa inuu dhididkaas uu kaa kala yaraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii intaasoo faa'iido geedkan uu noo geliyey, waa ina sida shaaha uu gurigeenna uu u yaallo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dawadu uu dhex geliyey Allah nagu arsaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Maxamed Yuusuf. Dhammaanteen Allah subxaanahu wa tacaala hana barakeeyo. Dadka kuwa ugu kheyrka badan ee cimrigooda uu dheeraaday, camalkoodana uu wanaagsanaaday, Allah naga dhiga dhammaanteenba. Caafimaadkeennana Allah noo taam yeelo. Nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu arsaaqay caafimaadka ayaa ka mid ah. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu idhaahdo: Ilaahay xanuun ma soo dejin oo ma qadarin ilaa haddii Ilaahay xanuun uu soo dejiyo, uu soo qadaro, dawadiisana waa soo raaciya. Addoomihii Ilaahayow, isdaweeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa sabab la-aan inuu caafimaadka uu kugu siiyo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax walba sabab buu u yeelay. Waxaa laga doonaya qofka mu'minka isagoo sababtii isticmaalaya oo sababtii la imanaya, haddana inuu qalbigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado, uu Ilaahay uu tala saarto oo aanu asbaabta u tala saaranin. Adigoo dawadaa isticmaalaya, qalbigaaga ha ku jiro: Ilaahu, dawadan caafimaad baa ku jira, adaa geliyey, adaa iisoo dhex marin kara, adiga ayaa igu caafimaadin kara. Adigoo sababtii isticmaalaya, qalbigaagana Allah ku xidhnaado. Xaggee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa haddaad waddanka joogtid, meel kasta oo waxa weeyaan dhirahan dabiiciga lagu iibiyo amba dhirta lagu iibiyo waad ka helisaa. Haddaad dabadaha joogtidna, iyada lafteeda meelaha dhiraha lagu iibiyo, dhirta lagu iibiyo waad ka heli kartaa. Subermarketyada iyo dukaanadana waa laga heli kara, oo imika reer galbeedka iyo Maraykanka markii geedkaa faa'iidadiisa ay garteen, iyagiibaaba imika waxa weeyaan kala soo dhex baxa waxa ku dhex jira, dawooyinkii dhex geliyaan, shaah ayay ka sameeyaan, waxyaabo fara badan bay ka sameeyaan. Marka dabadiyo gudaba haddaad joogtid waad heli kartaa. Magaciisa iyo isagoo Carabiya iyo isagoo Ingiriisiya labadaba waa kugu soo qori doona xagga commentiga ugu horeeya. Magaca geedkaas waxaa la idhahdaa Almiramiya. Almiramiya ayaa la idhaahdaa. Waddankeenna laguma beero, iyadoo lagu beeri karo oo xataa la dhoofin karo, laakiin laguma beero waddankeenna oo dabadda ayay nooga timaadaa. Carabta badankoodaba Almiramiya ayay u yaqaanaan, laakiin dowladahan Khaliijka iyagu waxay u yaqaanaan Assaalmiya. Assaalmiya ayay u yaqaanaan. Kutubtan dhirta ka hadlaysa haddaad akhrisid, waa laga yaaba inaad magacaas Almiramiya aad ku aragtid, magacaas Assaalmiya aad ku aragtid. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geedka uu la kulmiyo, faa'iidadiisa markuu arko waa ku dhega, waa haysta, waa joogteeya, muddadii kastaba waxa weeyaan waa isticmaala. Shan qof oo keliya ayaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan cabista geedkaas, waanan sheegi doonaa insha Allahu tacaala afartaa amba shantaa qof ciddi yihiin. Faa'iidada ugu weyn ee geedkaas uu leeyahay waxa weeyaan infectionka ayuu dawo ka yahay. Xanuunada ugu badan ee dadkeena ku dhaca waa infectionka iyo gastriga. Marka infectionka dawo ayuu u yahay, weliba dawo aad iyo aad u weyn buu u yahay. Infectionka kelyaha kaaga dhaca, macdanta kaaga dhaca, infectionka dhiiga raaca, infection kasta oo jidhka ku imaada dawa ayuu u yahay. Hal toddobaad haddaad joogtaysid, subax iyo habeenaad isticmaashid oo koob aad ka cabtid, infectionka macdanta ka kelyaha waad ka nasanaysaa. Dadka kaadidu i gubto, infectionka uu ku kacsan yahay, aad iyo aad bay faa'iido uga Dareemayaan hal toddobaad markay isticmaalaan. Waxaaba la idhaahda waa geedkan waxaa lagu talagalay 80% dumarka, la-ana dumarka waxyaabo fara badan oo ku imaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga daweeya. Waxaa ka mid ah caadada oo ka raagta, isbeddelka caadada ka imaada. Caadadu haddii i go'do oo muddo badan i iman weydo, sabab buu Ilaahay ka dhigaya, way soo celinaysaa. Ogxantan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta iyo ilmaha uu ka beero, uu ka abuuro, ayaa ku badanaya cabisteeda. Waxaa la sheegay gabadha doonaysa in yacni mataano i dhasho, mar haddii ogxanta aad iyo aad uu u badiyo, waa inay isticmaasho geedkaas way cabto. Sidaasoo kale macaanka jidhka wuu yareeyaa. Markaa dadkan macaanku aad uu ugu kacsan yahay, iyagana waa u wanaagsan yahay. Qofka isagana buuran ee doonaya inuu macaanka jidhkiisa uu yareeyo, isagana waa cabbi karaa, sidaanu macaanku jidhku aad uu ugu kicin. Sidaasoo kale xanuunkan la yidhahdo Alzheimer, amba waxa weeyaan xasuusta dadka markay ka guurto iyo ka daciifto, way u wanaagsan tahay. Faa'iidooyinkiisa saasoo kale waxaa ka mid ah qofka afkiisa mar walba uu soo saarayo ur qarmuun, waa ku luqluqan karaa. Luqluqashadaas uu ku luqluqanayo waa ka baabiinaysaa yacni waxaa qarmuun ee afkiisa kasoo uraya. Iyo sidaasoo kale ciridku haddii uu jilicsan yahay, ciridku haddii uu jilicsan yahay waad isticmaali kartaa, waa adkeynaya ciridka. Sidaasoo kale qofka dhididkiisa uu fara badan yahay, dhididkaaga aad iyo aad u fara badan, isagana cabista geedkaas waxay ay kuu fududeynaysaa oo sababii u noqonaysaa inuu dhididkaas uu kaa kala yaraado. Sidaa darteed qofka ugu horeeya ee aanan loo baahnayn inuu isticmaalo waa gabadha ilmo yar nuujinaysa ee naaska siinaysa ee caana siinaysa, la-anna caanaha ayuu ka yareynaya. Markaa qofka koowaad ee aanay isticmaaleen waa hooyada ilmo yar caana nuujinaysa. Qofka labaadna waxa weeyaan waa gabadha uurka leh. Intaa ay uurka leedahay, khaasatan 5ta bilood ee ugu horeysa, isticmaali mayso. Sidaasoo kale caruurta 10 jirka ka yar iyagana la siin maayo oo loo joogtay maayo. Bishii mar amba lababa la siin karo, laakiin loo joogtay maayo sida qofka weyn oo kale. Sidaasoo kale dadka waxa weeyaan dhaca ee suuxa ee xanuunkaas suuxitaanka leh, iyaguna ma isticmaalayaan. Dhir kale iyo muuqaalo kale aan ku sheegi doona iyagana waxay isticmaalayaan. Almiramiya waa ina gurigaaga laga helo, waa inaad isticmaashid, faa'iido weyn baa ku jirta insha Allahu tacaala. Dhir kale iyo waxyaabo fara badan oo kale oo dabiiciya oo la isku daweyna muuqaalo kale ayaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna sii nooleysiiyo. Ilaahayna hanaga dhiga dhammaanteenba insha Allahu tacaala dadka kuwooda ugu wanaagsan ee cimrigooda uu dheeraaday, camalkooda wanaagsanaaday, caafimaadkeennana Allah noo taam yeelo. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: kiina awooda inuu walaalkiisa muslimka waxuu u taro, ha u taro. Insha Allahu tacaala walaaladaa kale sii gaadhsii, sii sheergaree, asxaabta channelka ka mid noqo. Channelku waa channel cusub, insha Allahu tacaala taageera ayuu kaaga baahan yahay. Dhammaanteenna barako fara badan Allahna siiyo. Halka commentiga ugu horeeya ayaan kugu soo reebi doonaa insha Allahu tacaala magaciisa isagoo Carabiya iyo isagoo Ingiriisiya.